بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay ama aynu wadinay barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Daar al Aakhira, daartii aakhiro, innaga oo insha Allahu tacaala ka soo warramnay waxaynu ka warramnay yacni khaatumada wanaagsan calaamadaha iyo astaamihii lagu garanayay. Insha Allah maanta waxa aynu qaadan doonaa asbaabta keenta khaatumada wanaagsan, inuu qofkii uu khaatumo wanaagsan uu ku gebagabeeyo noloshiisa, iyo sidoo kale namaadij ama tusaalooyin dadyowgii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay khaatumo wanaagsan, haddii ay yihiin nebiyo iyo haddii ay yihiin maaragtay taabiciin ama saalixiin ama dad wanaagsan ay yihiin. Intaas waa intaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa, walaalayaal, telefoonkii kale ayaa cillad baa igaga timi ama mushkilad baa ilaa iyo hadda iga haysata. Marka waxaan idinka rajaynaya insha Allah inaad walaalada dhanka Facebooka oo iyaguna cashirkan la socday oo dad aada iyo aada u tiro badana inaad u share garaysaan si ay inoola socdaan insha Allahu tacaala. Haddii maaragtay telefoonka ciladu ay iga baxdana, insha Allah inta aynu ku guda jirno cashirkeena ayaan insha Allahu tacaala live soo geli doonaa dhanka Facebookana, igana waanan idinkala cudur daaranaya arrintaa. Marka baaraka Allahu fiikum. Waayahay walaalayaal, asbaabta keenta xusnu lkhaatima, asbaabta keenta inuu maaragtay qofkii bani aadamka ahaa ee muslimka ahaa in uu Ilaahay khaatimadiisa uu khayr ugu khatimo, maxaa keena? Dabcan asbaab kala duwan baa jirta. Sababta koowaad ee keenta in khaatimo wanaagsan qofkii uu ku dhinto waxa weeyaan altawxiid, waa tawxiidka maaragtay. Ha, waa tawxiidka ayaa asal u ah wax walba. Camalka saalix oo dhan xitaa waxa weeyaan waxaa asal u ah oo loo noqonaya waa tawxiidka. Saa aawadeed buu nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: "Man shahida an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, waljannatu xaq wannaaru xaqun, adkhalahu Allahu aljannata cala ma kana min alcamal." Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa, wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayh wasalam, qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah, qofkii qira ereyga ilaah xaq lagu caabudaa ma jirto Ilaahay mooyaane, Ilaahayna uu yahay keligii oo cid kale aan la wadaajinin cibaadadiisa, oo sidoo kalena qiray oo markhaati u markhaati kacay oo uga marakacay in Moxamedna yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay uu yahay, iyo in Ciisa ibnu Maryam isna uu yahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, iyo kelimadii ama eraygii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tuuray Maryama iyo maaragtay ruux ka ahaatay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii sidaa qira oo qira sidoo kalena inay jannadu xaq tahay, naartuna ay xaq tahay, Ilaahay kaa jannada wuu geliyaa. Adkhalahu Allahu aljanna, Ilaahay jannada wuu geliyaa, calaa maa kaana min alcamal, camalku doonaba ha ku sugnaadee buu dhahay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Haddii tawxiidkii maaragtay qofkii uu xaqiijiyo oo uu rumaysan yahay, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gelinayaa jannada, camalku doonaba ha ku sugnaadee. Culummadu waxay dhaheen, maxaa looga jeedaa camalku doonaba ha ku sugnaadee? Waxaa looga jeedaa bay dhaheen camal saalixa oo wanaagsan, ama mararka qaarkood waxaaba dhici karaysa camal sayi-a ama xumaana inuu ku sugan yahay qofkii. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inuu qofku laa ilaaha ila Allah oo tawxiidkii isagoo haysta inuu dhinto, kaasi jannada wuu gelayaa, kaasi maaragtay jannadii wuu gelaya. Allah inaga yeelo muwaxidiinta. Sidoo kale nabigeena wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila Allah."
Yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay naarta inay galaan dadkii dhahay laa ilaaha ila Allah. Qofkii dhahay, Ilaahay subxaana wa tacaala naartii wuu ka xarimay. Laa ilaaha ila Allahdaasoo uu markaa uu ku doonayo oo uu ku raadacaysanayo Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii ayuu wuxuu dhahay laa ilaaha ila Allah. Qofka sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala naarta wuu ka xaaraantimaynayaa buu dhahay. Allahu akbar. Si awgeed dadka muwaxidiinta ah, muwaxidka xataa haddii uu naaru galo isagoo maaragtay cusaatulmuwaxidiin ka mid a ama dadkii maaragtay dembiyada waaweyn galay oo muwaxidiinta xitaa ka mid a, marka Ilaahay uu ciqaabo oo gefkii iyo qaladaadkii uu galay uu maaragtay subxaan Allah Ilaahay uu ka jaro, naarta kuma waarayo. Naarta hee kuma waarayo ee naarta wuu ka soo baxayaa ee wuxuu tegayaa jannada ayuu maaragtay masiirkiisii uu noqonay. Haadaa waxa weeyaan masiiru ahli tawxiid, waa cidhib dambeedka dadka tawxiidka ah ama tawxiidka maaragtay rumaysan iyo Ilaahay kelinimadiisa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waayo, taasi markaa waxay ka mid tahay asbaabta keenaysay maxay? Xusnu lkhaatima. Oo qofku hadduu shirki uu rumaysan yahay ama Ilaahay baanu rumaysnayn, walciyaadu billah, oo gaal uu yahay, kaas dee markaa wax weye khaatimo wanaagsan inaanu ku dhimanaynin waad og tahay. Marka qodobka labaad ee maaragtay sababta u ah in qofkii maaragtay muslimka ahaa uu khaatimo wanaagsan uu ku geeriyoodo waxa weeyaan waa waxaa loo yaqaana attaqwa, alla ka dhowrsiga, alla ka cabsiga. Waa inuu qofki Ilaahay uu ka cabsadaa subxaanahu wa tacaala. Maa hiya taqwa? Waa maxay taqwadu? Waa maxay alla ka cabsigu? Alla ka cabsigu waxa weeyaan ama alla ka dhowrsigu waxa weeyaan waa adigoo la yimaada afcaashi ama ficiladii daacada ahayd oo daacadii la yimaado, Ilaahay rasuulkiisii addeecay weeyaan. Sidoo kalena ka tegey wixii nebigii Ilaahay oo Ilaahayba ay kaa reebeen, ka fogaaday baa la yidhahdaa daacad. Haa, waa inuu Ilaahay uu kaa helo meeshii uu ku faray ee uu kugu dhahay kaalay, waa inuu Ilaahay kaa helo. Waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waayo meeshii uu ku faray ee uu ku dhahay aan kaa waayo ama yaan lagaa helin, waa inaad markaa ka maqan tahay halkaana. Marka si guud haddaynu tilmaamno, waxaynu leenahay taqwadu waxa weeye waa in wixii Ilaahay uu ku farayna aad yeeshid, wixii Ilaahay rasuulkiisuna ay kaa reebeen inaad ka tegtid baa la yidhahdaa taqwada. Marka waayo marka dadka mutaqiinta ah ee sifada taqwa, yacni taqwada ah ku sifaysan, insha Allah waxa weeyaan calaamadooda ka muuqan doonta waxay noqonaysaa inuu xusnulkhaatima uu yeesho, khaatimo wanaagsan uu adduunyada uu kusoo gebagabeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala meelo aad iyo aad u tiro badan ayuu Qur-aankiisa kaga warramay arrinta taqwada iyo alla ka cabsiga ama alla ka dhowrsiga ama inaad la timaadid waxa wanaagsan iyo waxa xunna aad ka fogaatid. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwa Ilaahay rumeeyayow, Ilaahay si dhaba uga cabsada, Ilaahay si dhaba uga yaaba, Ilaahay si dhaba uga dhowrsada, hana dhimanin idinkoon muslimiin ahayn mooyaane. Idinkoo muslim ah mooyaane ha dhimanin adoo gaala, naftu yaani kaa bixin oo aakhir ramaqika, yacni neefta ugu dambayseed tuuraysid ha noqoto tii islaamnimada iyo shahaadada. Waxaa kaloo Ilahay u leeyahy subxaanah wa tacaala: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya ulil alba. War saad qaat. Maxaa lagu saad qaadanayaa? Taqwada iyo alla ka cabsiga baa la dhahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka aqbalaa dadka muttaqiinta ah. Waa qisadii maxay? Labadii nine walaalaha ahaa ee maaragtay ee Nebi Aadam uu dhalay calayhi salaam, ha ee Haabiil iyo Qaabiil. Ha marka Haabiil baa wuxuu leeyahay: inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay qofkii muttaqiga ah ayuu maaragtay wax ka aqbalay. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qofkii Alla ka cabsada, kaa Ilaahay meel buu u saaraa, makhraj meel buu u yeelaa, dhibaato kasta iyo kadeed kastoo ku timaada meeluu u baxsado Alla u saaraa subxaana wa tacaala. Wuxuuna Alla ka arsaaqaa meel aanu filanayn baa la dhahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay awaamirtiisa yeela, wixii uu ka reebaya Ilaahayna ka fogaada ee taqwada laga helo, kaa Ilaahay umuurihiisao dhan wuu fudaydiyaa. Saa aawadeed geerida iyo sakaraadka geerida iyo waxay ka mid tahay umuuraha culculus. Haddii taqwo laga helo waa la fudaydinaya baa la leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayacdim lahu ajra.
Wayucadim lahu ajra. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, qofkii Alla ka cabsada ee Alla maaragtay ka dhowrsada, kaa dembiyadiisa wuu dhaafaya, abaalkiisa iyo ajarkiisana Ilaahay wuu u weyneynayaa, wuu u korinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa kaloo inooga warramay jidka siraad, inagoo maaragtay silsiladeennan kaga warrami doona. Wuxuu inoo tilmaamay bridgekaa dadku markay marayaan: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, mid idinka idinka mida ma jiro ilaa wuu ku aroorayaa maaragtay halkaa jahanamo, waa lagu sii aroorayaa bridgeka. Laakiin wuxuu Alla dhahay: huma nunaji aladiina attaqow, waxaan ka badbaadinayaa oo la maaragtay laga kor yeelayaa dhibtaas kuwii taqwada laga helay baa la dhahay subxaana wa tacaala. Markaasaa jannada laftigeediina Ilaahay wuxuu dhahay waxaa la siinayaa, la gelinayaa kuwa Alla ka cabsada. Haa, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kana taqiya. Jannadan waxaa dhexlaaya addoommadeeda kuwii taqigaha baa la dhahay. Saa aawadeed taqwadu waxay ka mid tahay maxay? Asbaabta keenta hadduu qofku Alla ka cabsi badan uu leeyahay, waa asbaabta keenta in khaatimadii ay ku wanaagsanaato weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, in asbaabta inoo keenaysa in qofkii khaatimadiisa u hagaagsanaato waa qofkii inuu toosnaado. Alistiqaama waa inaad toosnaatid oo ku toosnaatid diinta Ilaahay iyo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Saa aawadeed haddaynu isku dayno inaynu fasirno ereygan istiqaamada waxaa loo yaqaana ama inu qofku uu toosan yahay waa maxay? Waa erey koobsanaya horta macnayaal fara badan. Waa erey koobsanaya diinta oo dhan weeyaan, oo ka tarjamaya inuu qofkii ballantan uu gelayo ama cahdigan uu Ilaahay la gelayo inuu kasoo baxayo, wuuna ku dadaalayo intii karaankiisa ah. Haa, saa aawadeed baa dadka toosan bu Ilaahay uu isagoo inaga warramayo wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, kuwa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ee dhaha rabbuna Allah, Ilaahay baa rabbi noo ah, kuwa saa dhaha, kadibna intay dhaheen rabbigayo waa Ilaahay ku toosnaada ereygii oo sidaa maaragtay istiqaamadii looga helayo toosnaantii, kuwa waxaa kusoo degaysa korkooda malaa'igta Ilaahay oo leh: ha cabsanina, ha cabsanina, hana murugoonina bay malaa'igtu leedahay, kuna bushaaraysta jannadii laydinku yaboohay jiray ama laydinku ballan qaadi jiray. Waa goorma? Waa markay naftu ka baxayso ruuxa, markay muuminkaa naftu markay ka baxayso ayay malaa'igtii ay kusoo degaysaa oo ay leeyihiin: wa abshiruu biljanna alatii kuntum tuucaduun, ku bushaaraysa jannadii laydinku yaboohayay. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya walaakhira wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ha, Ilaahay baa sugaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale yani xadiidna haddaynu soo qaadana, xadiiskii saxiixa Muslimka kusoo arooray, Sufyaan ibnu Cabdillahi waa kii lahaa: rasuulki Ilahay baan waxaan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan gayrak. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa islaamka, waxaad iiga sheegtaa arrin aanan adiga cid kaa dambaysa aanan waxbaba weydiininba. Allahu akbar! Bal su-aashu say u adagta heeg. Wallahi waa ascab su'aal, waa su-aashii abid ugu adkayd. Islaamka waxaad iiga sheegtaa arrin aanan weliga cid ka dambaysana waxbaba weydiinin. U fiirsa haddaba xabiibkii Maxamed, Ilaahay uu siiyey jawaamic ilkelim, sida erayada Ilaahay uu usoo koobo oo erey macnayaal ciidda ka badan leh ayuu diintiiba kusoo koobaya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu dhahay nebigu marka: qul aamantu billah, war waxaad dhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, huma istaqim, kadibna ku toosnow. Allahu akbar! Istiqaamadu waa maxay? Waa umuurtii diintao dhan bay koobsanaysaa, waa jawaamic ilkelim, waa waxaa ka mid tahay mucjisooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, marka istiqaamada qofkii toosnaanta leh waxayna tusinaysaa ama waa sabab ka mida asbaabta keenaysa yacni inuu qofkii khaatimo wanaagsan uu ku dhinto. Dee haddaad toosan tahay, wixii aad ku toosnayd unbaad ku dhimanaysaa. Haddaad maaragtay qof salaad tukanaya tahay, salaaddii baad ku tukanaysaa, ama adoo kusii socda, ama adoo kasoo socda, ama adoo ku fakeraya, wahaakada. Waa saas weeyaan maaragtay nolosha muuminka, qofkii toosnaanta maaragtay ku toosnaa diinta Ilaahay. Waxaa kaloo ka mida asbaabta keenaysa maaragtay khaatimadiina wanaagsanaato inuu qofkii maaragtay uu badsado dikra almowt, xasuusta geerida ama xasuusta dhimashada. Waana asbaabta aynu keennay in aynu silsiladan aynu kaga hadalno oo daaril aakhira, daarta aakhiro. Marka maxaa laga warrama? Xaggee laga galaa? Albaabka daarta aakhiro waa dhimashada. Marka dhimashadii qofku hadduu xasuusto, dabcan qalbigiisuna wuu jilcayaa, Isbeddel badanna qofkii way ku keenaysaa, waxyaalo fara badan oo maaragtay faa'iidooyinana way leedahay. Maxaa ka mid a markaa faa'iidooyinkeeda? Kow, waxaa ka mid a in qalbigaagii uu jilco, uu u jilco maaragtay xuskii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid a oo maaragtay midhaha aynu ka goosanayno in haddaad geeridii aad xasuusatid, waxaa ka mid a inaad dedejiso towbadii. Oo mathalan dadka qaar maaragtay towbadda dib ba u dhigaan, ha, laakiin marka aad geeridii ogaatid oo aad ogaatid shalay tole mid kula noolaa oo dhalinyaro ahayo hebel ina hebela ama gabadh heblaaye ah oo ina heblaaye ahiba, iyadoo kula midoo 18 jir ama 15 jira oo halkaa fadhida ama xumaan la fadhida ama dembi ama macsi ayay naftii ka baxday, walciyaadu billahi rabbilcaalamiin. Inaad ku waana qaadatid baa markaas halkaana ka imanayso oo aad dedejisatid maaragtay toobadii dib aad u dhigaysay. Waxaa kaloo ka imanaysa inaad ku qanacdid, ha, qanaacadii qalbigaaga, qalbigaagu inuu qanco oo aad ogsoonaatid yacni inay adduunyadani tahay mid suulaysa oo maaragtay baaba'aysa, inay tahay adduunyada laysku haysto weeyaan. Sidoo kale waxay ku siinaysaa waa tamar iyo energy iyo daaqo weeyaan, ku siinaysa inaad cibaadadii aad maaragtay kusii dadaashid oo aad sii labalaabtid weeyaan. Kullu haada waa faa'iidooyinka ayna siinayso qofku haddii uu xasuusto maaragtay geeridii uu xasuusto. Hadduu qofku geerida inuu xasuusto diidana, saddexda aan idiin sheegay cagsigeedunbaa iman. Kow, inuu towbadii dib u dhigo, deetana isagoo maaragtay dembiye galay oo maaragtay wisri badan xambaaray iyo xumaano badan xambaaray uu malakulmowdkii si kadiisa ugu yimaado isagoon ka toobad keenin, khalaas, dabadeedna uu ku halaagsamo. Ilaahay baan ka magan galnay. Ama inuu adduunyada qofkii israaciyo, uu adduunye uun raadiyo, aakhiraba uu maaragtay weylaawaba, ama inuu ka caajiso cibaadooyinkii. Kullu haada waxayna tusinaysaa qofkii maaragtay markuu geerida uu diido ama uu dhaho ma danaynayo, anigu weli waxaan ahay ilmo yar baan ahay, dhallinyaran weli ahay, waxyaala saasa isugu sheekeeya. Kullu haada waxaasoo dhan baa imanaysa markaa, subxaan Allah. Saa aawadeed buu nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Abu Hurayra uu soo warinayay: "Akthiruu dikra haadimi ladaat." War badsada ka gooya macmacaanka ama macmacaan gooyaha badsada oo ah geerida, ayuu dhahay nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qofkuna haddii uu geeridii maaragtay uu xasuusan yahay, waa qof u shaqaysanaya weeyaan, waa qof towbadii dedejisanaya weeyaan, waa qof adduunyadii aan israacinaynin weeyaan. Taasna waxay keenaysaa asbaabta inoo keenaysa weeyaan in qofkii maaragtay muslimka ahaa uu khaatimo wanaagsan uu ku dhinto. Ibnu Cumar wuxuu leeyahy radi Allahu canhu, nebigii Ilaahay ba calayhi salaatu wasalaam dhabarkayguu taabtay, markaasuu wuxuu igu dhahay: "Kun fi dunya, adduunyada waxaad ku ahaataa, kaannaka gariib aw caabiri sabiil, sidii qof qariib oon la aqoonin ku ahow, marti soo martay, ila marti baan ku wadanahay dhammaanteenbe, ha marti ku noqo ama qof maaragtay musaafira sidiisoo kale ku ahow." Saasuu aawadeed buu markaa Cumar yacni arrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kula nasteexayey waanadii wuu qaato, isaga laftigiisa dadka u nasteexaynayo. Wuxuu dhihi jiray: "Ha, idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa." War haddaad waa bariisato berritole maaragtay gelinka dambe ha sugin. Wa idaa amsayta falaa tantadir ilsabax. Haddii maaragtay aad galabaysatana ha sugin waa beriga, buu dhihi jiray. Wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Ha uga faa'iidayso caafimaadkaaga intaad caafimaadka qabto, intaanad maaragtay cudur kugu dhicin ama aanad maaragtay xanuunku asiibin. Intaad nooshahayna uga faa'iidayso intaanad dhimanin ka hor. Ha, waa taasina waxay ka mid ahay asbaabta inoo keenaysa inuu qofkii uu siyaadsado ama maaragtay asbaabtii keenaysa baan ujeednaa khaatimadii wanaagsaneyd inuu qofkii ku dhinto. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, in uu qofki Ilaahay run u sheego. Inaad Ilaahay run u sheegtid waa umuuraha waaweyn. Ha, haddii maaragtay Ilaahay aad run u sheegtid, isagana Ilaahayna run buu kuu sheegaya. Man sadaqa Allah sadaqahu. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka runta u sheega oo qalbigiisa run uga sheega, Ilaahayna run buu u sheegaa. Saa aawadeed buu nabigeena, waa inagii soo marinay xadiidkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay u weydiista shahaadada si xaq ah oo run oo ay maaragtay qalbigiisa ay kasoo goodo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaadhsiiyaa manaazil ashuhadaa walow maata calaa furaashi. Wuxuu Ilaahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala boosaska shuhadada, xitaa isagoo ku dhintay maaragtay furaashkiisii iyo jowdarigii iyo sariirtiisa isagoo saaran ayuu dhintay, haddana wuxuu Ilaahay gaadhsiinaya subxaana wa tacaala boosaska shuhadada ugu sarraysa, ugu khayrka badan leh, ajarkooda oo kale uu siinaya. Ha, leanno niyaddani waa cajiib iyo waxa qalbiga ku jira waa wax lala yaabo weeyaan, iyo arrin aad iyo aad ula yaab badan weeyaan. Ilaahayna wuu inagu booriyey, ha, wuu inagu booriyey inaynu noqono runloowayaal oo aynu qalbigeena run ka sheegno. Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu.
Kunuu maca asaadiqiin. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ka mid noqdo runloowayaasha, ka mid noqda. Ha, nabigeenana wuxuu le alayhi salaatu wasalaam: maa yazaalu rajulu yasduq wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qofku run kama suulo inuu sheego, run buu sheegayaa qofkii oo run buu sheegayaa, runloowu noqonayaa. Siduu u wado uu runta u sheegaya, runta u sheegaya, Ilaahay agtiisa waxaa looga qoraa maxay? Sidiiq, nin maaragtay run badana ah ama gabadh run badanaa baa loo qorayaa. Haddii beena uu sheego, uu beentii ku celceliyo, ku celceliyo, ku dadaalana, xagga Ilaahay agtiisa beenaala looga qoraya, kadaab, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Ha, saa aawadeed maxaa looga jeeda waa inaad run sheegta? Runta waxa weeyaan qalbigaagan waa inay kaar dhab tahay, waxani waa inay yaqiin dhaba ay tahay. Subxaan Allah, waa inay yaqiin dhaba ay tahay oo qalbigaaga kasoo goday. Mathalan, tusaalan soo qaadanaya, mathalan saxaabadii rasuulka ridwaan ullahi calayhim ee dagaalkii Beder kala qayb gashay. Dagaalkii Beder markii ay ka qayb galayeen, run bay sheegeen, run bay sheegeen. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday. Lacala Allaha, nebiga Ilahay wuxuu leeyahay, lacala Allaha italaca cala ahli Badrin ha faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu fiiriyey dadkii ka qayb galay dagaalkii Beder, qalbiyadoodu saa u eegay. Marka wuxuu Alla arkay inay run ka sheegayaan quluubtoodii. Deetana wuxuu dhahay: icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan yeela, faqad gafartu lakum, waan idin dembi dhaafay bu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, waabaan idin dembi dhaafay. Sidaa awgeed ayaa saxaabigii Xaatib ibn Abi Baltaca markuu warqadii maaragtay uu qoray, warqad buu qoray khiyaano ahayd, ama maaragtay iminka mathalan oo kale waxaan dhihi karnaa khiyaano qaran oo kale ay ahayd, oo nebigu arrin uu sir ka dhigay oo yacni maaragtay subxaan Allah oo sir u ahayd muslimiinta ayuu warqad ku qoro. Wuxuu doonayay inuu u gudbiyo maaragtay subxaan Allah dadkii deganaa magaalada Maka. Markii la qabtay ayaa la dhahay ninkani khiyaano qaran buu ku kacay oo waa munaafiqo, waa kida, waa kida, waa kida, waxbaa la akhriyay fara badan. Nebigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam: miyaydaan ogeyn ninkan inuu ehelkii reer Beder uu yahay, inuu dagaalka Beder ka qayb galay Xaatib ibn Abi Baltaca? Miyaydaan ahayn? Miyaydaan ogeyn? Subxaan Allah, subxaan Allah. Markay dadkii dagaalka Beder ka qayb galay waa saxaabada kuwii ugu khayrka badnaa, Ilaahayna waa u dembi dhaafay subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan sidoo kale yani tusaale kale haddaynu soo qaadana dadkii runta ka sheegay wixii ay rumaysnaayeen. Nin acraabiya baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Marka dagaal baa lagu jiray, dabcan inuu dagaalkii Khaybar ahaa ayaan filaya. Dagaalkii markaa ninkaa reer baadiyaha ahi markuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkiibuu kala qayb galay. Markuu dagaalkii kala qayb galay, dagaalkii qaybtiisii hore ay muslimiintu guulaysteen, ayaa khaniima ayaa soo timi, waxbaa lasoo khaniimaystay ama xoolo. Deetana nebigu ninkiibuu siiyey maxay? Xoolihii ama dheeftiisii, ila dagaalku ka qayb qalay, khaniimada qaybtiisiibuu qaatay. Deetana ninkiibaa wuxuu dhahay: rasuulki Ilaahay, anigu kuma soo raacin inaan arrin adduunyo ku weydiisto. Nebigiibaa wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: oo haddaa maxaad noo soo raacday? Wuxuu dhahay: anigu waxaan kuu soo raacay inaan jihaadka ka qayb galo oo halkaa maaragtay dhuunta ama hunguriga uu waran igaga dhaco ouna halkaa ka soo baxa baan ayaan kugu imi, oo aan dabadeedna shahiid noqdo oo aan jannada Ilaahay ku gala baan kuu soo raacay. Nebigi Ilaahay wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam: haddii aad Ilaahay run u sheegtid, Ilaahayna run buu kuu sheegay, wuu kuu rumayn. Haddaad Ilaahay ay arrintaasi kaa dhab tahay oo aad run Ilaahay u sheegtid, Ilaahayna wuu ka rumayni taa. Dagaalkii baa la galay, isla goobtii dagaalka lagama kicin. Mar labaad bay gaaladii dib usoo rogaal celiyeen, dagaalkii bay muslimiintii galeen. Subxaan Allah, nebigiibaa wuxuu arkay ninkii iminka reer baadiyaha ahaa oo maaragtay la sido oo saxaabadii ay garbaha kusoo qaadeen. Halkaa dhuunta ayay waxa kaga dhacay warankii, halkaana wuu ka soo baxay. Dabeetana wuxuu dhahay nebigu: ahuwa huwa, ahuwa huwa, isaguma isagiiba, waar isaguma isagiiba? Markaasay dhaheen: nacam, rasuulka Ilaahayo, wallahi waa isagii. Markaasuu wuxuu dhahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: sadaqa Allah wa sadaqahu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayuu run u sheegay, Ilaahayna run buu uga sheegay. Isna runtaa halkaa qalbigiisa niyaddiisay kasoo go'day, Ilaahayna wuu rumeeyey. Subxaan Allah. Markaasuu nebigii Ilaahay xabaashi uu kusoo xabaashiiskii buu ku degay, wuu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u duceeyey. Markaasuu weliba wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu leeyahay: Rabbiyow, anaa kan mara ka ah, anaaba markhaati uga ah. Allahu akbar. Kaasi waxay ahayd khaatimo wanaagsan. Siduu ku helay khaatimada wanaagsan ee wanaagsane shahaadada halka ugu sarraysa? Wuxuu ku helay Ilaahay buu run u sheegay, Allena runtii buu maaragtay dhabeeyey. Wixii Ilaahay uu sheegay ayuu ka run sheegay, uu ka dhab sheegaya. Marka subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waxaa ka mid a saxaabiga Cabdullahi ibni Ummi Maktuum. Cabdullahi ibni Ummi Maktuum wuxuu ahaa ninkii maaragtay Indhoolaha ahaa Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay, cabasa watawalla an jaa'ahu lacma. Ninkii indhoolaha weeyaan. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sheegayey an jaa'ahu lacma. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa wahuwa yakhsha, isagoo Ilaahay ka cabsanaya ayuu yimi, isagoo Ilaahay ka cabsanaya ayuu u yimi nebiga, isagoo guclaynaya, Cabdullahi ibnu Ummi Maktuum radia Allahu canhu wa ardaah. Ninkaasi qalbigiisa run buu ka sheegayey. Waa indhoole, laguma laha, waxa weeyaan, subxaan Allah, cudurdaar buu leeyahay, laakiin haddana wuxuu u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ordaya oo guclaynaya. Ilaahay baana ka marag kaco, wuxuu dhahay wa huwa yakhshaa. Ilaahayna uu ka cabsanayay ninkaasi markuu u imanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigi Ilaahay lagu canaantay oo la yidhi isaga inaad dhegaysatid oo diinta bartid weeyaan, kuwo madax adag oo Abujahal iyo Umaya ibnu Khalaf iyo gaalo waaweyn oo maaragtay waxa weeye ku diidaya inaad kaga mashquushid, kuwana ku dhaama indhoolaha wanaagsan. Ha, ninkii haddaba indhoolaha ahaa, bal dhegayso qisadiisii la yaabka ahayd. Nebigii buu yimi, wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, aniguna sida dadka kale ay jihaadka u galaan baan rabaa inaan u galo, anigana halay ogolaado." Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey: laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj. Wax dembiya korkooda ma saarna indhoolaha, wax dembiya korkooda ma saarna cuuryaanka, wax dembiya korkiisa ma saarna ruuxa xanuunsanaya. Uma baahna isaga, Ilaahay baa cudurdaar siiyey, jihaadka ma qayb galaysid. Haddana qalbigiisii bay ku weynta, Ilaahay buu runu sheegay. Khilaafadii Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa dhacday dagaalkii Macrakatyarmuk, dagaalkii Yarmuuk, oo gaaladu tiradoodu ay ahaayeen 250,000, yacni rubuc milyuun, rubuc milyuun bay gaaladu ahaayeen, muslimiintuna 30,000 bay ahaayeen. Dabadeedna Cumar buu yimi oo wuxuu dhahay: "Igu dar ciidamada, igu dar hee ciidamada, igu dar." Ha, markaasuu Cumar baa wuxuu dhahay: "War nin indhoolaabaad ma sidaad uga qayb geli kartaa dagaalka?" Wuxuu dhahay: "War aniga dagaalka igu dara, waxaan badinayaa madowga muslimiinta." Madowga muslimiintu waa maxay? Yacni tiradoodan badinaya, radia Allahu canhu. Markaasuu wuxuu dhahay: "War nin indhoolaabaa ta, Ilaahay baa cudurdaarku siiye, iska fadhi." Wuxuu dhahay: "Cumarow, aniga shay baan qaban karayaa ee arrintaa halay dhiibo." Wuxuu dhahay: "Aniga calanka muslimiinta." Haddama eeg hamigiisu halku gaadhsiisan yahay, Ilaahay buu run qalbigiisa uga sheegaya. "Aniga calanka muslimiinta iyo hoggaanka muslimiinta ii dhib, nin indhoolaa baan ahay anigu, meelay u haddii la cararana meel loo cararo garan maayo, halkaygaasan taagnaanaya inta calankayga, calanka aan gacantaa ku hayana. Yani waxa weeyaan ciidanka muslimiintu saasay halkaa u taagnaanayaan, oo dee calanku hadduu dhaco waxa weye wuu jabay, dee ciidankii wuu jabay, subxaan Allah. Marka waa Cumar wuu ku daray. Dagaalkii Yarmuuk buu galay, 4 habeen buu socday dagaalka Yarmuuk. Leylat habeen walba magac buu lahaa, Leylat Alhariir baa ka mid, habeenkii gurxanka saa loo gurxamayey, subxaan Allah. Buurtii buu taagnaa saddexdii maalmoodba, saasuu calanka u hayay, subxaan Allah. Isagoo saa u haya ayuu warankii ku yimid, deetana waxa weeyaan warankii baa ku dhacay, saasuu ku dhintay. Marka sadaqa Allah, Ilaahay buu kaasina maaragtay runta wuu sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahayna wuu ka dhabeeyey wixii uu runta uga sheegay. Ha, subxaan Allah. Marka arrintan ku saabsiisan qalbiga, inaad waxaan ay ka dhab tahay oo aad si dhaba oo yaqiin ay ku jirtood Ilaahay run ugu sheegaysid, waa umuuraha cajiibka la yaab kale bay ka mid tahay. Nin baa yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii Beder ayuu safaya nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Deetana markii kacayeen buu wuxuu dhahay nebigu: "Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaati waalard." Waar u kaca muslimiinay, janno ballaceedu uu la eg yahay toddobada same iyo toddobada dhulba. Bal dherarkeedu intuu leekaanaya, ballaceedaba intaa la egbe, subxaan Allah. Dabadeedna mid ka mid a saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la dhaho magaciisa Xumayr ibnu Alxamaam Al Ansaariy radia Allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: "Bakhin bakhin bakhin bakhin." Kelmadda bakhin bakhin carabtu waxay u taqaanay markay cajab ay wax lala cajabo ay arkaan, ay la yaabaan bay dhahaan bakhin bakhin. Deetana nebigii baa wuxuu dhahay: "Wamaa xamalaka calaa qawlika bakhin bakhin?" Waar maxaa kugu kalifay inaad dhahdo kelimadan ama ereygan bakhin bakhin? Wuxuu dhahay ninkii maaragtay Cumayr Ibnu Xamaam, wuxuu leeyahay radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: "Wallaahi waxa igu kalifay waa iniga oo rajaynaya inaan ehelkeeda ka mid noqdo." Nebigii baa wuxuu dhahay: "Anta minhum, adigu ehelkeedaad ka mid tahay, anta min ahliha, adigu ehelka jannadaad ka mid tahay." Ninkii timir yar buu cunayay bay dhaheen saxaabadu. Intuu saa eegay buu dhahay timirtii, intuu saa eegay buu dhahay: "Wallahi intan timirtan cunayo waaba waqti dheerba, janna ballaceedu toddobada cir iyo toddobada dhulba uu leegyahay bay sugaysaa." Wuu galay dagaalkii, waana la dilay markaa, subxaan Allah, saasuu shahiid ku noqday. Xaggay ka soo go'day arrintaas? Xaggay ka soo go'day, ikhwaani wa akhawaati? Waa qalbiga, waa run. Run haddaad Ilaahay u sheegtid subxaana wa tacala, Ilaahay wuu kaaga rumaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dhabaynaya himiladaada.
Himiladaada wuu dhammaynaya. Khaatimada wanaagsan haddii aad rabto, Ilaahay wuu dhamaynayaa. Qalbigu Ilaahay daalacdaa. Ha, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa abdaanikum. Ilaahay ma fiiriyo jidhkeenni iyo maryaheenni iyo quruxdeenni iyo sidaanu eegna, la, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay wuxuu eegaa oo uu fiiriya qalbigiina. Haddii qalbiga run ay ku jirto, ha, Ilaahay wuu ka dhabeeya markaa, subxaana wa tacaala. Tusaale kale aynu soo qaadana, nin kaloo maaragtay qalbigiisa wixii ku jiray ka dhabeeyey. Wuxuu ahaa saxaabigii la dhihi jiray Anas ibnu Nadar. Maxaa la dhahay magaciisa? Anas ibnu Nadar. Waa adeer buu wuxuu ahaa saxaabigii kale nebiga ee Anas ibnu Malik, khaadimu rasuulillah. Khaadimu rasuulillaah, ninkii u adeegi jiray nebigeena calayhi salaatu wasalaam, adeerkii weeyaan, oo waa Anas ibnu Nadar. Anas ibnu Nadr radia allahu canhu dagaalkii Bederka muu qayb gelin. Markaa xamaasad dhalinyaradii xamaasaddu ay haysay iyo saxaabadii xamaasaddu ay haysay bay ka mid ahayd. Saa aawadeed ba wuxuu dhahay maalinta: "Ilaah baan ku dhaarteen, Ilaahay wuu arki doonaa waxaan dhigo haddii goob kale gaalada aanu isugu nimaadno. Wixii aan dhigo waa la arki doonaa," buu yidhi. Ha, ee qalbigiisa niyadda ka soo go'day. Waxaaba ku xigtay dagaalkii Beder, dagaalkii la dhihi jiray magaciisa Uxud. Dagaalkii Uxudka weeyaan ayaa ku xigay. Saxaabadiibuu ka mid ahaa. Dagaalkii Uxud markii uu qadhaadhaaday oo la ysjafay oo la yskumaaday oo maaragtay unuunka laysu wada tuuray, ayaa waxaa ishaaca timi ama warku tudhukuteena baa yimi oo sheegaya in nebigii Ilaahay la dilay, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaa saxaabadii way niyad jabeen. Ha, yididiiladoodii rajadoodii baa yaraatay, way niyad jabeen. Marka qaar ka mida waa markaa way baxsadeenba, way yaaceen oo xaggaa iyo magaalada Madiina u dhabar jeediyeen. Qaarna way iska fadhiisteenba, ha, iyagoo goobtii dagaalka joogay baaba iska fadhfadhiisteen. Deetana halkaa waxaa ka soo baxay saxaabigii la dhihi jiray Anas ibnu Nadr ayaa soo baxay oo seeftiisa wata. Markaasuu wuxuu ka soo horbaxay Sacad ibnu Mucaad. Sacad ibnu Mucaad radia allahu canh, alladii ihtaza lahu carshu araxmaan, waa ninkii carshiga Raxmaanku uu u gilgilmay ama u gariiray oo aynu ka warrami doono. Waa markaa ninkii Anas ibnu Nadr isagoo soo socda ayaa wuxuu dhahay Sacad ibnu Mucaad iyo saxaabadii baa waxay dhaheen war, wuxuu ku yidhi: "War, maxaa idin fadhiisiyey?" Waxay dhaheen: "Waxaana fadhiisiyey nebigii Ilaahay baa la dilay." Wuxuu dhahay: "War, haddii nebigii la dilay, wixii uu ku dhintay nebiga Ilaahay, waar kaco oo ku dhinta," buu dhahay. Deetana wuxuu dhahay: "Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca haaulaa." Ilaahayo, beri baan ka ahay waxay gaaladu samaynayso, beri baan ka ahay waxay gaaladaasi samaynayso ee muslimiinta ku gumaadayso. Wa actadiru ilayka mima sanaca haaulaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka cudur daaranayaa waxay muslimiintu ku kacday iska fadhfadhiisteen. Markaasuu wuxuu leeyay: "Wallahi innii ajidu riixa aljannati duuna Uxud." Ilaah baan ku dhaartay, udugiya maaragtay udgoonkii jannada wallahi buurtan Uxud sokadeedan ka helaya. Wuu galay goobtii dagaalkuu tegay, barta qadhaadhka laysku gumaado ayuu istaagay. Subxaan Allah, waa lagla dhacay oo wuu dagaalamay ilamaya la dilay. Waxa ku dhacay 70 nabar baa soo gaadhay, 70, ha, oo isugu jira waran, oo isugu jira leeb iyo maaragtay isugu jira maaragtay seef, intaasiba way ku dhaceen, iyo manjaniiq iyo wixii la tuurayo o dhan baa ku dhacay, ilamaa jidhkiisii la garan waayo qofuu yahay. Oo walaashiibaa markuu dagaalkii uu dhammaaday waxay ku garatay inuu isagu isaga yahay. Waxay ku garatay banaanahu, fartiisaasay ku garatay. Ha, gacmihiisa farihiisa hore ayaa maaragtay qayb yaroo kasoo hadhay baa lagu gartay. Ha, markaasuu Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaadkii Qur-aanka ahaa: "Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila." Mu'miniinta waxaa ka mida kuwa Ilaahay u run sheegay. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ay ballanka kula galeen ka run sheegay. Fa minhum man qadaa naxbah, qaar ka mida waabay dhinteenba, oo uu ka mid yahay Anas ibnu Nadar. Saa aawadeed baa saxaabigii Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay aayaddaasi waxaabay kusoo degtay oo aan u naqaanay inay kusoo degtay saxaabiga Anas ibnu Nadar, isaga iyo kayrkii ama saxaabadii kale lamidka ahaa. Subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Marka waxaynu leenahay, si guud haddaanu tilmaamno asbaabta keenaysa inuu qofka khaatimo wanaagsan uu ku dhinto, waxa weeyaan waa inaad qalbigaaga aad run ka sheegtaa oo waxaad maaragtay go'aansato oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala run u sheegta, Ilaahayna wuu ka dhabaynaya. Marka ha, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta inagu kalifaysa ama inoo keenaysa inuu qofkii khaatimo wanaagsan uu ku dhinto waa qofka oo male wanaagsan Ilaahay ka fisha, male fiican Ilaahay ka fisha, xusnu dhanni billah, Ilaahay inaad male wanaagsan ka filato. Walidalik baa waxaan anigu dhowr jeer dhahaa, dembiyada Ilaahay laga galo dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid a ruuxa malaha xun ka filanaya Ilahay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Qofka maaragtay malaha xun Ilaahay ka fisha, Kaasi waxa weeya waa qof quustay. Ha, qof quustay weeyaan. Ha, qofka quustayna waxa weye waa faasiq ama waa dhaalimiinta un weeyaan. Saasuu Ilahay tilmaamay subxaana wa tacala: waman yaqnatu min raxmatihi ila alqowm addaaliin. Qoom baadiyaysan un baa Ilahay naxariistiisa ka quusta, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Markaa waxay asbaabta keenta qofki inuu khaatimo wanaagsan uu ku dhinto waxaa ka mid ah inuu qofku male wanaagsan Ilahay ka filanayo subxaana wa tacaala, iyo sidoo kale inay cabsi ay ku jirto. Marka waa arrintan ay culimmadu dhahaan waa inuu qofka muminka uu ku noolaadaa maa bayna alkhawfi waalrajaa, wax u dhaxaysa cabsi iyo maaragtay rajogelin. Ha, markaa male wanaagsanna inaad Ilaahay ka filatid, sidoo kalena cabsidiina ay ku dheehan tahay. Ha, nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi isagoo kasoo warinaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ana cinda danni cabdii bi." Anigu waxaan ahaaday addoonkaygu wuxuu iga filanayo, addoonkaygu hee wuxuu ii malaynayo. Haddaad khayr iga malaysatidna khayrun baad iga heli, haddaad shar iga malaysatidna sharun baad iga heli. Ha, saa aawadeed malaha wanaagsan waa positive, waa noloshiina. Waxa weeyaan, subxaan Allah, noloshiina nolol caadiya oo barwaaqaysan oo nolol wanaagsan ku noolaana waxaa ka dhigaysa waa qofkiinu malo wanaagsan uu ku noolaado. Berri maanta ka wanaagsan, berri maanta ka samaysan oo kasii fiican. Ha, mushkilad ma leh. Saasuu Ilaahay rabaa inaad u noolaatid. Berri toolaa ka wanaagsan maanta, berri baa ka wanaagsan maanta. Waa malaha wanaagsan, waa inuu qofkii positive uu noqdaa oo Ilaahayna mala wanaagsan uu ka fisha. Haye, xadiidkan dhegayso. Nabigeena wuxu dhahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam: "Laa yamuutanna axadukum," waar hoy midkiin yaanu dhimanin, "ilaa wa huwa yuxsinu danna billah," isagoo Ilaahay male wanaagsan ka filanaya mooyaane yaanu dhimanin. Markaa saa aawadeed qofka mu'minka marka uu naftu ay hayso ama sakaraadkii geerida uu ku jiro, waxa weeyaan waa in looga sheekeeyo Ilahay naxariistiisa, waa in looga sheekeeyo Ilahay raxmadiisa, si ay u gasho rajo, ay u gasho maaragtay naxariis wanaagsan, oo loo sheegay axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. War ahlu tawxiid ma ka mid? War Ilaahay keligii ma rumays? War naftaada khayr u sheeg. War Ilaahay baa subxaana wa tacala meel wanaagsan ku geenaya haddaad mu'min ahayd, haddaad tawxiidkii aad la timi aad xaqiijisay. Ha, malihii wanaagsanaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo galay wiil dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo maaragtay sakaraadkii geerida ku jira oo dhimanay. Deetana nebigu wuxuu ku dhahay: "Kayfa tajiduk?" Waar wiil yahow, maxaad dareemaysa? Bal xaaladaada iga warran. Deetana ninkiibaa wuxuu dhahay: "Arju Allah, Ilaahay baan horta wanaag ka rajaynaya, wa akhaafu dunuubi, waxaan kaloo ka cabsanaya dembiyadeyda. Ha, dembiyadeydii aan galayna waan ka cabsanaya, Ilaahayna male wanaagsanna waan ka rajaynaya." Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay markaa wuxuu dhahay: "Laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mithli hada almawtin." Qof mu'min ah ama maaragtay qofba yacni qalbi addoon ka mid a addoommada Ilaahay qalbigiisa kuma kulanto labadaa shay ee aad sheegtay isagoo goobtan taagan ama xaaladan ku jira, ilaa actaahu Allahu maa yarjuuh. Haddii uba uu sidaa uu yeelo, Ilaahay wuu siiyaa wuxuu rajaynayo. Ha, wa ammanahu mima yakhaaf, Ilaahayna wuu ka amaagan geliyaa oo nabadgelya iyo ammaan buu ka siiyaa wuxuu ka cabsanay. Khalaas, mar haddii adoo geeri sakaraadkii geerida ku jira aad Ilaahayna wanaag ka filanaysid oo aad Ilaahay khayr ka rajaynaysid, sidoo kalena dembiyadaad iyo wixii aad gashiyo faldembiyeedkaagina aad ka cabsanaysid, mowqifka iyo xaaladda noocaasa haddaad ku sugan tahay oo Alla ku waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ka rajaynaysidna wuu ku siin, waxaad ka cabsanaysidna wuu kaa magan gelinun. Bes, waaba intaaba. Subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka waa waxyaalaha cajaayibka ee la yaab kale weeyaan ee qofkii maaragtay malaha wanaagsan ee ay ku dheehan tahay cabsidii Ilaahay waa waxyaalaha maaragtay inoo keenaya in asbaabta keenaysa in khaatimadii wanaagsanaato. Sidoo kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiidkii muttafaqun calayhi ahaa ee labada sheekhba ay soo saareen, qisadii ninkii cajiibka ahaa. Ha, ninkii maaragtay cajiibka ahaa ee markii ay naftu qabatay ee uu dhimanayay, ha, ayaa wuxuu dhahay, ehelkiisii buu yeedhay. Wuxuu dhahay: "War niman yahow, nin baan ahay anigu dembiile ah, mujrim baan ahay, criminal, dembiyaan galay, macaasi ciiddaa ka tira badan baan galay, weligiina kheer ma shaqaysanin, subxaan Allah. Ee waxaad yeeshaan, markay naftu iga baxdo, hee, waad soo qaadaysaan maydkaygii, waad gubaysaan. Markaad gubtaan, waxaad eeganaysaan maalin ay dabayl aada u baahan ay jirto, qayb ka mid ah xaabada ama maaragtay dambaska jidhkayga ka soo haray, qaybna waxaad ku tuurtaan badda ku tuura, qaybna dabaysha saa u raaciya." Subxaan Allah, khalaas, ambaaba oo aan dib ayaan lii helin. Ha, subxaan Allah.
Sidiiba yeelan, ninkii naftii baa ka baxday, waa la gubay dambaskiisii, qaybna dabaysha la raaciyey, qaybna baddaa lagu daray. Ilaahay, nebigii Ilahay baa wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay dhahay: "Baday, wixii lagugu tuuray soo saar; dabaylay, wixii lagu raaciyey keen." Deetana ninkii uu hor istaagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna Ilaahay uu ku dhahay: "War maxaa kugu kalifay waxan?" Uu dhahay: "Ilaahayow, wallahi waxa igu kalifay waxay ahayd in anagu waan kaa cabsanay. Waxaan is lahaa haddii lagu qabto, nin dembiilaa baan ahaayo oo waxaasoo dembiya galo, haddii lagu qabto maanta waxa weeyaan ciqaabka Ilahay iyo cadhada Ilahay baa korkaaga imanaysa. Marka wallahi cabsi baa i geysay," buu dhahay. Ha nebi Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: "Wixii aad ka cabsanaysay waanu kaa magan gelinay, jannada gal," baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacala. Ilaahay waa naxariistiisi, eeg Ilahay raxmadiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa kaloo ina tusinaya maaragtay arrintaa malaha wanaagsan, aynu tusaalahan baan ugu dambaysan soo qaadanaynaa. Nabigeena wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, afar baa naarta Ilaahay ka soo saaraya, afar ayuu Ilaahay naarta ka soo saaraya. Afartaa markay naarta ka soo baxaan, waana xadiis saxiix oo Imaamu Muslim uu soo saaray, afartaasi markay naarta ka soo baxaan, Ilaahay baa loo bandhigayaa, oo waxa haddana ay dib u yaqiinsanayaan afartaas sababtii naarta loo geliyey inay ahayd sabab saxa oo inay ahlu naar yihiin bay ogsanaanayaan. Mar labaad malaa loo miisaamaya, wallahu aclam. Markaasi waxay yaqiinsanayaan in ay xaq u mudan yihiin inay naar galaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahaya: "Socda, geliya naartii." Waa laga soo saaray naartii. Haddana markii dambe dib loo xisaabiyey, waxay ogsoonaadeen in maaragtay inay naar mudan yihiin bay ogsoonaadeen. Marka Ilahay wuxuu dhahaya: "Naarta ku celiya." Mid ka mida baa markaa istaagaya, mid ka mida ayaa istaagaya oo ku noqon waayaya naartii. Marka wuxuu Ilaahay leeyahy: "War maxaad u dhaqaaqi weyday?" Wuxuu dhahay markaa: "Ilaahayow, waxaan rajaynayay, kuntu arjuu, waxaan rajaynaya kaa rajaynaya adiga haddaad iga soo saartay inaanad igu celinaynin naar. Allah, Allah, Allah. Ilaahayow, rajadeedii waxay ahayd adoo ahaa Rabbigii weynaa Raxmaanuraxiim inaad naar iga soo saarto, haddana dib igu celiso. Ilaahayow, kaamaba rajaynayn arrintaa." Ilahay wuxuu dhahay: "Addoonkaygan wuxuu iga rajaynaya hala siiyo." Jannadii baa la gelinaya marka. Fa subxaana Allahi alqaadir alwahaab. Subxaana Allah. U fiirsada malaha wanaagsan iyo rajada wanaagsan Ilaahay laga haysto. Subxaana Allah, siday u anfacayso oo ay u intifaacayso maaragtay qofkii malaha wanaagsan iyo rajada wanaagsan ay ku jirto. Asbaabta kaloo keenaysa, walaalayaal, subxaan Allah, keenaysa inuu qofkii muuminka ahaa uu khaatimo wanaagsan Ilaahay khayrka ugu khatimo, waxaa ka mid a waa towbadda. Waa towbadda, qofkii inuu towbad badan ula yimaado oo Ilahay u toobad keenay subxaana wa tacaala. Ha Ilahay wuxuu ina leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuuminuuna lacalakum tuflixuun." Mu'miniinay dhammaantiin idinku Ilaahay towbad u keena, Ilaahay usoo noqda oo Ilahay xaggiisa usoo laabta. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: Ilaahay u towbad keena, towbadda nasuuxada ah ee wanaagsan ugu towbad keena. Haddaad saa yeeshaan, id Ilaahay usoo laabataan oo towbad wanaagsan ugu soo noqotaan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiinnii buu dhaafaya, wuxuuna idin gelinayaa jannada, ayuu Ilaahay dhahay subxaana wa tacaala. Ha markaa qofka towbadda keena oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda, Ilaahay towbaddiisa wuu ka aqbalaya. Man taaba taaba Allahu calayh. Qofka Ilaahay u toobad keena, Ilaahay towbaddii wuu ka aqbalaya. Tusaale ahaan, ninkii maaragtay dilay 99-ka qof, xadiiskii saxiixa ahaa ee maaragtay nebigeenu inoo sheegayay, nin ka mida dadkii inaga horreeyey ayaa wuxuu dilay 99 qof buu dilay. Subxaana Allah, waa gacan ku dhiigle weye, criminal. 99 qof buu dilay. Hal tasmacuun? Ma maqlaysaan? 99 ruux oo ibni aadam ah ayuu dilay ninkani. Subxaan Allah. Dabadeedna markaasuu isagoo qaatilahoo gacan ku dhiigle ah ha ayuu wuxuu u yimi, Ilaahay unbaa qalbigiisa ifiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, dadkii buu weydiiyey: "War dadki yaa idinku aqoon badan?" Deetana waxaa loo tilmaamay, subxaan Allah, nin maaragtay caabida oo Ilaahay caabuda. Kiibaa loo geeyey. Waxaa lagu yidhi, kiibuu u tago. Markaa wuxuu dhahay: "Waar 99 qof baan dilayay, towbad ma leeday?" Markaa intuu ninkii yaabay, ila caabid buu ahaa, caalimuu ahayn, mugti cilmi badan muu lahayn, caabidun buu ahaa, ayuu wuxuu dhahay: "Ilaahay maya, toobadaada aqbali maayo." Culummadu waxay dhahaan laba shayba ninkaasi ku sifaysnaa. Kow, cilmina muu lahayn oo aqoonu muu lahayn. Laba, sidoo kalena wuxuu ahaa macay? Waxau ahaa waa nacas buu ahaa bay dhaheen. Sababtoo ah nin 199 qof dilay inuu adiga ku dilay maxay la tahay? Subxaan Allah. Marka isagiina 100 buu kaga dhigay, uu dilay. Subxaan Allah. Haddana mar labaad bu wuxuu dhahay: "War ii sheega ninka idinku cilmiga badan."
Waxaa loo sheegay marka nin caalima, nin caalimo cilmi yaqaanaa loo sheegay marka, subxaan Allah. Kiiba uu tegey markaa wuxuu dhahay, inaan towbad keenaan rabaaye, towbadda Alle ma iga aqbalaya? Caalimkiibaa wuxuu ku yidhi, oo yaa towbadda kaa xiga adiga iyo Ilaahay? Adiga iyo Ilaahay yaa kaa xiga? Yaa kuu diidaya Ilaahay subxaana wa tacala inaad u toobad keentid? Waar Ilaahay wuu ka aqbalayaa towbad haddaad usoo laabato. Ee waxaad samaysaa, magaaladan aad joogtid baa magaalo faasid ah oo kugu kaliftay waxaana xumaane, ka bax magaaladan, waxaad aaddaa magaalada dadka wanaagsan ay degan yihiin aad. Magaaladaasaa waxay kugu saacidaysaa inaad toosnaatid oo wanaagsanaatide, towbadaadana aad run ka sheegtid. Ninkii wuu xidhxidhay marka. Eeg, ninkani run buu sheegaya, ninkani ma aha maaragtay, subxaan Allah, nin ay cayaar ay ka tahy, ninkani run buu sheegaya. Wuu xidhxidhay marka, safarkiibuu galay, tuuladiibuu kusii socday. Marka markuu magaaladii uu bartankeeda marayo, Ilaahay baa la qoray subxaana wa tacaala ajashe, halkiibuu malagii ugu yimi oo naftiinbaa laga qaaday. Markuu dhintay ayaa waxaa Ilaahay uu soo dejiyey malaa'ig jannada ka timi iyo malaa'ig naarta ka timi oo suuraddii ibni aadamka soo qaadatay. Marka labadii malaa'igood baa isqabsaday. Waxay dhaheen, ninkani waa ahlunaar, 100 qof buu dilay, 100 naf buu dilay, waa ahlunaar bay dhaheen kuwii malaa'igta xagga naarta ka socotay. Kuwii maaragtay malaa'igta jannaduna waxay dhaheen, ninkani wuxuu u xidhxidhay inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Ha, subxaan Allah. Labadii malaa'igood baa markaa dooday, labadii kooxood ee malaa'igta ahaabaa doodaya. Qola waxay leedahay ninkani waa ahluljanno, qolana waxay tidhi ninkani waa ahlunaar, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa loo yeedhay marka. Ilaahay baa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waa in aad qiyaastaan, mitrisaan. Qiyaasta soo garanaysa waa mitrinta, waa in la mitiriyaa masaafada ama bedka u dhaxeeya labadaa magaalo. Tuu u bato, hadduu magaalada khayrka badan u batana jannuu geli, hadduu dhanka naarta u batana ahlu naar weeye, walciyaadu billah. Waa la mitiriyey, waxaa la ogaaday in hal taako uu u batay dhanka maaragtay magaaladii wanaagsanayd. Ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dhulkii waxa dhulkii ayuu Ilaahay soo kaxeeyey. Markaasuu qayb ka mida dhulkii, taako ka mida buu Ilaahay dhanka kale u durkiyey Ilaahay subxaanahu wa tacala. Lianno Ilaahay muxuu sidaa u yeelay? Ilaahay wuxuu yeelay waa qof taa'iba, ruux taa'iba oo toobad keenin weeyaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tadaariista iyo juquraafiyadda dhulkao dhan u bedelay. Bal hadda eeg, juquraafiyadda dhulkao dhan iyo qaaradaha dhulkao dhan iyo dhulka iyo buuraha iyo webiyada iyo ciidda iyo meel walba uu wuxuu u bedelay Alle subxaana wa tacaala ruux toobad keenay, ruux toobad keenay ayuu Ilaahay wuxuu durkiyey dhulkiibuu hal taaka ku daray, subxaana Allah. Markay ninka naftu ka baxaysay, ninka naftu markay ka baxaysay ee ay qabsatay, naftii ay qabsatay, halkii ay maaragtay sakaraadku ku qabtay ismuu tuurin, isagoo lugta lugaha intaa hoose mayd ka ah ayuu laabta ku soconayay, halkan shafku ku gurguurtay, gacmuhu saa ugu gurguuranayay. Ilaahay wuu arkay marka inay ninkan ka dhab tahay. Ilaahay wuu arkaa isagoo naftu ka baxayso ayuu magaalada wanaagsan siduu ugu dhowaado ayuu gacmihiisa ku gurguurtay. Ilaahay wuu arkay markaa subxaana wa tacala inay ka dhab tahay toobaddu. Ilaahay wuu toobad keenay, Ilahay wuu ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Ilahay waa ka toobad aqbalay subxaana wa tacaala. Marka ruuxa toobad keenay, walaalayaal, waa qofka sidaas marka ha attaa'ib. Nabigeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofka Ilaahay u toobad keenay waxa uu la mid yahay kaman laa danba lahu, waa sidii qof aan dembiba lahayn ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ayuu dhahay nabigeenu, nabigeenaasaa dhahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu yidhi, ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay dhab ahaantii isagaa jecel maxay? Kuwa towbadda keena, isagaana jecel kuwa isdaahiriya buu Alla dhahay subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa towbadda keenu u towbadda yimaada ama towbadda la yimaaduu jecel. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa dembiilayaasha dembiga galay ee dembiga kasoo noqdu Ilaahay jeceliy. Leanna towbaddu goormay timaadaa? Marka dembi lagalaa laga toobad keenaa, soo ma? Saa aawadeed qofka towbadda keenay markii hore wuxuu ahaa dembiile, mujrim ayuu ahaa, criminal, dembiiluu ahaa, walciyaadu billah. Markii hore dembiilu ahaa, wuu towbad keenay, Ilaahay wuu jecel yahay. Ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilahay wuu jecel yahay kuwa u towbadda keena. Allahu akbar. Ha, weliba jacaylka Ilaahay uu jecel yahay maaha mid sida bani aadamka maaragtay qof dembi kaa galay ama macsi kaa galay, haddii aad Ilahay haddii maaragtay, waxaan ujeeda cafwan, haddii maaragtay qof dembi kaa galay ama waxbuu kugu sameeyey, kadibna uu ku raalli geliya, wuxuu dhahay iga raalli ahow, waayahay, waad ka raalli ahaantay, laakiin calooshaada waxaa ku jira maxay? Diba u dambaysa qofkaa ha u aaminin, tusaale ahaan diba u dambaysa markaa waxa weye ha u aaminin, subxana Allah, ayaa kugu jirta. Ilaahay maaha sidaa subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo dembiga galay Ayuu weliba ku jecel yahay. Ilaahay waa ghafuuru lwaduud, waa dembi dhaaf badane, dembigiina uu kaa dhaafay. Waduudun, jacayl iyo kalgacayl iyo caashaq baa la socda weliba dheeraada oo xagga Ilaahay ka imanaysa. Ha, maaha tii bani aadamka. Bani aadamku waa laga yaaba inuu ku saamaxo, laakiin weli calooshuu kugu haynaya. Berigii waa kii kaasi hebel waxaasuu igu sameeyey. Ha, diba u dambaysa ha u aaminin. Ilaahay xaashaa, Ilaahay waa kafuurulwaduud, waa dembi dhaaf badane, jacaylna ay la socoto weliba. Markuu ku dhaafayo weliba wuu ku jecel yahay. Allahu akbar. Sidoo kale dadka towbadda keena waxaa u duceeya malaa'igta Ilaahay ee xambaarsan carshiga Ilaahay subxaanah wa tacaala, aladiina yaxmiluuna alcarsh waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayuuminuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin cilman faghfir liladiina taabuu. Ilaahay baa wuxuu inooga warramayaa subxaanah wa tacaala kuwii malaa'igtii xamalatul carshiga ahayd ee xambaarsanayd carshiga Raxmaanka ayaa waxay jeclaadeen oo ay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan kuwii dembiyada galay. Maxay dhahayaan? Rabbanaa wasicta kula shayin cilman faghfir liladiina taabuu waattabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Rabbiyow, cilmigaaga ayaa wax walba waasic ku noqdeen, waxaad u dembi dhaaftaa kuwa kuu toobad keenay. Ilaahayow, toobad kuwa kuu toobad keenay Ilahu dembigooda dhaaf, ee jidkaaga raacay Ilaahayow waxaad ka badbaadisaa cadaabka naareed, ka badbaadi bay leeyihiin. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow subxaana wa tacaala, waxaad gelisaa jannooyinka, jannooyinkaaga, jannada Cadan geli, jannada Cadan Ilaahayow geli kii kuu toobad keenay ee aada ugu ballan qaaday kuwa toobadda keenay Ilaahay rumaysan. Ilaahayow jannadaa geli ayaga iyo intii ka wanaagsanaata aabbayaashoodii, xaasaskoodii iyo duryadoodii iyo ubadkoodiiba geli Allow. Haasaasay ugu ducaynayaan. Waqihim sayi'aat waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya ayay malaa'igtii Ilaahay ay u ducaynaysaa ruuxii toobadda keenaya. Ha, marka towbaddu, qofka Ilaahay uu waafajiyo towbadda, waxa weeye waa qof Ilaahay uu jecelyahay subxaana wa tacala. Wax inaga xijaabaya oo inoo diidaya inaan toobad keenana ma jirto. Daqiiqadaas iminka adoo halkaa joogaad toobad keeni karta, ayaad toobad keeni kartaa. Subxaan Allah. Nin baa waxaa jiray, yani atharka laga soo wariyey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Nin baa dembiilu ahaa, walciyaadu billah. Maalin walba dembi weyn iyo dembi yar buu geli jiray. Waa cahdigii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam. Dembiyadii faraha badnaaya uu gelayay awgeed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil roobkiibuu u diiday, roobkii ayuu u diiday. Dabadeedna Nebi Muuse Ilaahay u baryayo. Ilaahay baa wuxuu dhahay: Nebi Muusew, sababta roobka laydinku shubi waayey waxa weeyaan nin idinka idinka mid ah ayaa 40 sana, 40 sannadood iyo caasinayay. Roobkiina markaa Ilaahay uu ku diiday, waayo roobka Ilahay waxyaalaha u diido waxaa ka mid a marka ay macsidu badato Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa wuu qaadaa. Markay wuxuu dhahay Nebi Muuse, waxaa lagu yidhi nin idinka idinka mid a. Ilaahay muu fashilinina, adda eeg, muu dhihin hebel iyo hebel weeyaan. Nin idinka idinka mid ah hee ayaa 40 sana iyo caasinayay oo dembi faraha kula jiray. Dabadeedna Nebi Muuse wuxuu isugu yeedhay reer Bani Israa'iil. Wuxuu dhahay: War yaadhahen, waar ninka Ilaahay caasinaya 40-ka sannadodow, ka dhex bax reer Bani Israa'iil, habaarqabaateen, ka dhex bax dadka muslimiinta ah. Subxaan Allah. Ninka 40-ka sannadood Ilaahay caasinayow ka dhex bax. Subxaan Allah. Dabcan ninkii wuu is og yahay isagu, ninkii dembiga galay isagu wuu is og yahay. Markaase waxay dhaheen: Oo waa maxaa dhacay? Wuxuu dhahay: Ninkaa 40-ka sannadood Ilaahay caasinayay baa roobkiina loogu diiday. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Maxaa dhacay marka? Ninkii isagoo goobtii taagan, meeshii taagan, haa, meeshii taagan ayuu hareeraha fiiriyey. Cid baxda buu waayey. Xagga hor u eegay, cidi kama baxayso. Xagga dambe u eegay, cidi kama baxayso. Midig iyo bidixba u eegay, cidi kama baxayso. Wuxuu yaqiinsaday in qofka loo jeedaa inuu isaga yahay. Isagina wuu iska shifi kari waayey marka. Subxaan Allah. Leanno reer Bani Israa'iil oo dhan, dadkao dhan baa dhahaya waa kan habaarqabihii dembiga kula jiray ama dembiga gala 40 sannadood. Halkii isagoo taagan, booskii isagoo taagan, ayuu qalbigiisa Ilaahay uga toobad keenay oo casiimo leh oo go-aan leh oo uu dhahay: Ilaahayow, layguma oga, diba u dambe isaguma noqonay. Roobkii baa markaa yimi. Nebi Muuse wuxuu dhahay: Yaa Rabbi, roobkii ayaad noo keentay ayada oo ninkii 40-ka sannadood ku caasinayay aanu markaa ka bixin meesha.
Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ninkaa sababtiisii way toobad keeno, isaga awgii baabaan idinku maaragtay roobka idinku keenay. Waa sida atharkaasi uu tilmaamay. Dabadeedna wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, Rabbiyo, haddaba ninkan wanaagsan ee ku toobadda keenay, Ilaahayow noo sheeg, ha noo sheeg waa kuma, man huwa, waa kuma qofkaas, ha noo sheeg. Markaa subxaan Allah, Ilaahay baa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, 40 sannadood buu i caasinayey oo aan asturaayey, ma iminka oo ii toobad keena ayaan kashifaa? Allah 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 Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Marka wax inaga celinaya toobadda ma jirto, wax inaga celinayo inoo diidaya ma jirto. Iminkada taasaad toobad keeni karta. Shuruudaha toobadun baa lagaa raba. Wixii dembi aad gashay, dembiyada waaweyn oo dhan ka toobad keena right now, iminka ka toobad keen. Maxaa kuu diidaya? Shuruudahan ha lagaa helo. Shuruudaha toobaddu waa maxay ee lagaa rabaa? Kow, in aad dembiga aad nooc, yacni nooc doonaba ha ahaadee, inaad goysid dembigii, maaragtay faraha aad kula jirtid inaad faraha kala baxdid. Jooji dembigii, faraha kala bax. Kow, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waa inaad ka murugootaa dembiga. Ha ku farxin, ha ku farxin dembigii. Khamri baad cabtay, walciyaadu billaah, ha dhihin berigii aan fayaameen sidanaan noqday. Saa waa inaad ka shallaysaa. Inta aad ku faraxsan tahay dembi aad gashay, towbadaadaasi mid la aqbalaya maaha, mid jirtaba maaha. Subxaan Allah. Mid baa zine ku dhacay, walciyaadu billah, ilaa iyo hadda wuxuu ka sheekeynayaa zinadii uu xumaantii uu la wadaagay naag hebel, naagtii berigii uu la wadaagay. Gabadhaas ma ogtay siday u quruxda badnayd? Yaa salaam, allaylow yaa mar kale ii soo celiya. Towbadiisa lama aqbalin, anaa kuu sheegay. Waayo, towbadda waxaa ka mida shuruudaheeda inuu qofku ka murugaysan yahay faldembiyeedka uu galay. Haddaad ku faraxsan tahay, towbaddii ma dhamaystiran. Waa inaad ka murugaysantah oo aad ka shallaynaysaa oo ficil xun inaad ku kacday aad ogtoo dareensantah. Waayo, taasina waa shardigii labaad. Shardiga saddexaad ee towbaddu waxa weeyaan, waa inaad go'aansataa go'aan adag oo ah inaanad diba u dambaysa ugu noqonayn, inaanad diba u dambaysa dembigaa ugu noqonayn. Waa inaad qalbigaaga ka goysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waa inuu qofkii maaragtay haddii dembi uu ka galay xuquuq bani aadam oo qof kale uu ka galay, haddii uu markaa uu ku jiro xuquuq bini aadam, haddii maaragtay uu ku jiro oo uu waxaday ama uu tuug uu ahayo wax waxaday, waa inaad xaqii dadkaasi ay kugu lahaayeen, tusaale ahaan, waa inaad xaqoodii u celisaa. Taasina waa shardi ka mid ah shuruudaha towbadda Ilahay uu ku aqbalo. Iyo sidoo kale towbaddu waa inay waqtigeedii ay tahay oo xilligii maaragtay towbadda loogu talagalay waa inaad toobad keentaa. Tusaale ahaan, waa inaad toobad keentaa intaanay qarqarada aanay maaragtay naftu halkaa soo istaagin. Xilligaa Ilaahay toobadda ma aqbalo. Ha, waa toobadii Fircoon uu toobad keenay, taa Ilaahay kama aqbalin Fircoon. Ha, markaa qarqarada intaanay imanin kow, ama intaanay qoraxdu halkaa galbeedka ka soo bixin, intaasoo dhan jaanis baad haysataa, waad ka faa'iidaysan kartaa. Markaa iminka ka faa'iidayso. Towbadaaduna waa inay ikhlaasuu ku jiraayo, maaragtay subxaan Allah, aad Ilaahay uga run sheegaysaa. Iyo sidoo kale markaad Ilaahay uga towbad keentid, xilligii ama waqtigii aad xumaanta aad maaragtay subxaan Allah aad xumaanta ku mashquulsanaan jirtay, waa inaad daacada Ilaahay ku mashquulsanaataa. Inaha haddii shuruudaha intaasa laga helo oo fudud, laakiin cidda Ilaahay waafajiyo weeyaane, waxa weye Ilahay uu kaa toobad aqbalaya insha Allah. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah asbaabta maaragtay toobadaas, waxay ka mid ahayd asbaabta inoo keenaysa yacni qofkii maaragtay inuu khaatimo wanaagsan oo ku dhinto. Dee qofku hadduu toobad keeno waa kaman laa demba lahu, waa sidii qof aan maaragtay dembi lahayn. Dee qof aan dembi lahayna haddii uu dhinto waa ahluljanna weeyaan, ila dembi loo haystaba ma jire. Ha, waxaa la mida markaa qofkii toobadda keenay baa lamida. Waxaa kaloo walaalayaal la mid noqonaya qofkii maaragtay ku ducaysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka barya khaatimo wanaagsan. Ha, oo taasina waa laabudda, waa waajibo, waa inaad Ilaahay baridaa. Saas aawadeed ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu baryi jiray, Ilaahay buu baryi jiray, oo wuxuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka baryi jiray: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit quluubana calaa diinik." Allaha quluubta badbedelow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diinta Islaamka ku sug, buu dhihi jiray. "Allahuma yaa musarif alquluub, sarif qalbii ilaa taacatik." Ilaahayow, Allaha quluubta maaragtay leexleexiyow, Ilaahayow waxaad ku leexisaa oo aad ku sugtaa qalbigayga daacadaada iyo maaragtay inaanan macsi ku dhicin, Ilaahayow ku sug, buu dhihi jiray. Ilaahayna wuuna baray ducada aynu ku ducaysanayn: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab."
Ducooyinkaasaad ku ducaysanaysaa marka, oo Ilaahay baad weydiisanaysaa maxay? Inuu kugu sugo khaatimo wanaagsan, inuu kugu khatimo khayr, inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala wax wanaagsan uu ku waafajiyo ayaad ku ducaysanaysaa fi salaa, yacni adoo salaada ku dhex jira iyo markaa salaada aan lagu jirinba, intaba waad ducaysan kartaa. Ducaduna maaragtay waqti male, mar walba Ilaahay ducada uu ka aqbalaya subxaana wa tacala, walow ay jirto waqtiyo ay wanaagsan tahay, laakiin 24-ka saacadood ba albaabka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu furan yahay. Xilligii aad baridaba Ilaahay wuu aqbalaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta inugu saacidaysa in khaatimo wanaagsan, walaalayaal, qofkii uu ku geeriyoodo waa qofka oo aan adduunyada israacinin, adduunyadii aan ka daba dhicin. Ha, oo adduunyada haddaad israacisid oo aad ka daba dhacdid, taasina waa dhibaato ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheego: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Adduunyada nolosheedoo dhaniba waa nolol kada ah, waa kado. Kada maxaa looga jeeda? Yacni waa guruur, waa guruur, waa kado, way ku kadinaysa, waa siday u eg tahay wax ka duwan weeyaan. Subxaana Allah, laa ilaha ila Allah. Marka waa inaad ogsoon tahay in nolosha adduunyadu ay tahay maxay? Yacni subxana Allah, waa dhaldhalaalkii adduunyada uun weeyaan. Dabcan haa, inaad ka shaqaysatid oo aad maaragtay irsaaqadaada la soo baxdid oo aad ku dadaashid, wax ka baratid, yacni maaragtay subxaan Allah, sunnadii Nebiga maaragtay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah inuu guursado, aad ku guursatid, ubad aad dhashid, yacni nolosha aad si fiican ugu noolaatid. Taasina waxa weeyaan waa asal kaloo ka mid a asalka diinta Ilaahay ka mid a. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaada ha ilaawin oo qaybtaad adduunyadaada ku leedahayna u shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Intaasunbaa laga rabaa. Subxaan Allah, Islaamku waa macaan yahay. Islaamku maaha inaad suufi noqotid ood meel isku maaragtay isku gufaysid oo adduunyadao dhan aad ka fogaatid oo aad tidhahdid waan ka durkayaa. Maya, taana lama ogola. Adduunyadao dhan inaad israacisidna lama ogola. Marka waxaa la rabaa yacni saaca bisaaca, yani saaca saaca, inaad marna adduunyadaada aad u xamaalatid, wixii aad arsaaqadaadii xalaasha ahayd aad u maaragtay u shaqaysatid, marna maaragtay aakhiradaadii aad u shaqaysatid, oo welibana ay wada socoto, ay wada socoto markaa, oo ma kala maarmayso weeyaan. Ha, ma kala maarmayso weeyaan, walaalayaal. Yacni mashaakilka qofku hadduu adduunyadii iswada raaciyo, noloshiisa oo dhan uu adduunyadii siiyo, oo uu daacadii Ilaahay uu kaga fogaado, oo uu salaadii kaga tago, oo uu soomkii kaga tago, oo zakadii uu kaga tago, dee markaa waa maxay marka? Markaa dee adduunyadii buu raacay, adduunyadii buu raacay, subxaan Allah. Ha, adduunyadiibu markaa waxa weeyaan, subxaan Allah, wuu ku kadsoomay. Nabigeenuna wuu inooga digay arrintaa. Nicmataani buu dhahay isagoo nabigeenu inala hadlaya, laba nicmaa jirta, maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, alsixatu walfiraaq. Laba nicmaa jirto dadka intooda badani ayba moogan yihiin, warba uma hayaanba, ha kuma maaragtay baraarujisnaba. Labadaasina waxay yihiin waa caafimaadka iyo firaaqada. Markaad haysid labadaa inaad ka faa'idaysatid baa la rabaa. Sala Allahu calayhi wasalam, nebigii Ilahay baa inoo sheegay, markaad caafimaad aad haysatid, aan cudur iyo balaayo iyo wax kale aanay ku haynin, alxamdulilah intaad dhahdid, inaad diinta Ilahay u shaqaysatid weeyaan. Haye, firaaqaad haysataa, dhalinyaraad, waa dhalinyarada lala hadlaya, inta badan waa dhalinyarada. Ha, dadka caafimaadka iyo maaragtay firaaqada labadaaba dadka ugu badan haysta waxa weeyaan waa dhalinyarada. Marka waa dhalinyarada arrintaasi ay ku socotaayo, waxa weeyaan waa inu qofkii caafimaadka intuu qabo ee uu maaragtay subxaan Allah uu firaaqada iyo jaaniska iyo fursadana uu hayo, inuu diintiisa maaragtay uu u gargaaro, isaguna maaragtay naftiisii uu horumariyo, oo maaragtay uu khayr badan iyo sahay badan uu ka qaato adduunyada, si ay u intifaacdo markuu cudurka uu ku dhaco ama caafimaad darrada ku timaado, iyo markuu mashquulka uu noqdo, oo ay u noqoto waxaana uu qabtay rasiid iyo akoon, maaragtay akoonkiisa aakhire ay u gasho, oo ay u noqoto wax u seefgaraysan oo u kaydgaraysan oo Ilaahay agtiisa ugu kaydsan. Ilaahay agtiisana haddaad wax ku kaydisid, Ilaahay ma dayacayo, Ilaahay ma dayaco subxaana wa tacaala camalkiisa, camalkaaga, maarata camalka saalixiinta Ilahay ma dayacayo. Ha, waxaa kaloo rasuulkeenu dhahay sala Allahu alayh wasalam: iqtanim khamsan, war shan ka faa'iidaysta, qabla khamsin, intaan shan kale idin imanin ka hor shan ka faa'iidayso. Shantii buu kuu sheegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, shantii buu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi nebigi Ilaahay: shabaabaka qabla mawtik, waar intaad dhallinyarada tahay uga faa'iidayso maaragtay qabla haramika, intaanad gaboobin oo oday waayeela ama islaan waayeela intaanad noqon ka faa'iidaysa dhallinyaradaada. Wa sixataka qabla saqamik, waxaad kaloo ka faa'iidaysataa caafimaadkaaga intaan xanuun kugu dhicin amaanad xanuunsanin. Ha, ilaa haddii stroke uu kugu dhaco ama faalig oo labaday maaragtay lugihii iyo gacmihii iyo meel walba aad maaragtay aad ka dhaqaaqi weydo, waa dhib, waa dhib weeyaan, ama waa imtixaan Ilaahay uu imtixaamo dadka weeyaan.
Markaa ka faa'iidaysa intaad caafimaadka qabtid intaanay kuu imanin cudurkii uunu ku imanin, buu dhahay nebigu. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad maaragtay qaniga tahay ee aada ladan tahayna ka faa'iidaysa intaanad faqri noqonin. Ha wax la bax, Ilaahay dartiisa wax ula bax, dadka caawi, markaa akoonkaaga wax ku kayd garayso si uu Ilaahay adhow tolo akoonkaaga wax kaaga siiyo. Wa firaaqika qabla shuqlik, iyo ka faa'iidayso intaad firaaqada hayso intaanad mashquulin. Oday weyn oo mashquulay oo 7 carruura ama 9 carruura ama 12 ama 20 qofi ay sugayaan oo ay ka sugayaan quudkii, dee nin jiifsanaya ma ah ama qof jiifsanaysa ma ah, waa qof shaqaynaya hadhiyo habeen. 20 qof baa ku xidhan isaga keligii oo carruura, aa laga yaabo qaar agooma yihiin ama raja yihiin ama subxaan Allah, mashquul buu markaa qofkii noqonay. Marka intaad dhallinyarada tahay aan mas-uuliyad weyne aanay ku fuulinna ka faa'iidaysu dhahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wa xayaatika qabla mowtik, ka faa'iidayso noloshaadana intaanad dhimanin. Taasaa isku soo wada koobsatayba. War intaad nooshahay ka faa'iidayso, ha intaad nooshahay faa'iidayso marka, subxaan Allah. Saa aawadeed halka waxayna tilmaamaysa, waxay noo sheegaysaa inaynan adduunyadan israacinin oo aynu ka faa'iidaysano wixii khayr le, aynu khayrka ka faa'iidaysano. Wax nooc walba khayrku wuu fara badan yahay. Ha khayrku hee wuu fara badan yahay. Marka khayrkaa faraha badan le ka faa'iidayso, ha khayrkaa faraha badan leh ka faa'iidayso, subxaan Allah. Noocay doontaba ha noqotee. Ha hadday maaragtay soomkii aad soomaysay ay ahaato, haddii salaadihii aad tukanaysay ay ahaato, haddii xajkii aad soo xajaysay ay ahaato, haddii cimradii ay tahay, haddii qaraabo xidhiidhintii ay tahay, haddii sadaqadaad la baxaysay tahay, haddii sakadii waajibka ahayd ay tahay, haddii maaragtay waalidkaad u samafalaysay ay tahay, haddii dacwadii aad faafinaysay ay tahay, haddii cilmi sharci aad baranaysay ay tahay, haddii cilmi maaragtay maadii aad baranaysay, nooc walba khayrku ciiddaasuu ka tira badan yahay. Wuxuun ka faa'iidayso adduunyada. Waa inaad maaragtay intaad nooshahay aad aakhiro akoonkeeda aad wax ku shubataa, ha oo aanad israacinin oo aanad dhihin waxa weye anigu ma dhimanayo. Ha dhalinyarada qaar baa walaalayaal saasay rumaysan yihiino, waxa weeyaan waxay ku dhahayaan anagu ma dhimanayno, subxaan Allah, waa anigu waan yarahay, 15 baan ahay, 16, 18 baan anigu ahay, subxaan Allah, waanu iminku baan anigu 20kii galay, ha 24 baan ahay, niyo ninkii qofka dhalinyaraa baan ahay bu, subxaan Allah. Ma og tahay xaqiiqadu waxay tahay, xaqiiqadu dadka adduunka ugu badan ee dhinta waa dhalinyarada, waa xaqiiqa weeyaan. Dadka adduunka ugu badan ee dhinta ee malakulmowdku nafta ka qaada waa dhalinyarada, subxaan Allah. Odayaashu iyo islaamaha gaboobay marka loo barbar dhiga dhalinyarada inta dhimata, boqolaal jeer bale kumanaan jeer waxaa kusoo labalaabantay inta dhalinyarada dhimatay, ha ayaa kusoo labalaabaysa. Waayo odayaasha markaynu nidhaahno adduunka imisay ka yihiin, imisaa 60 dhaafay, kasoo qaad imisaa sanadka 60 dhaafay, 4%. Maxaa soo hadhay? 96%. 96% wixii adduunka ku noolaa haddaynu nidhaahno waxay ka hoosiyeen 60, waa dhalinyaro, soo ma? Marka yaa dhinta? Yaa dhinta? Dadka dhinta waa dhalinyarada un, subxaan Allah. Odaygan weyne waa yeelka isaga tiradoodu aad bay u yartahay, waxa 60 dhaafa aad bay u yar yihiin. Marka dadka dhinta ee malakulmowdku hadhiyo habeen uu nafta ka qaado waa dhalinyarada, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxa shil baabuur ku dhimanaya waa iyaga, waxa maaragtay badda tahriibta ku dhintaa waa iyaga, waxa qaraxa ku dhimanaya waa iyaga, subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Wixii maaragtay cudurrada la kala qaado ku dhinta intooda badan waa iyaga. Waxa dhintay intooda badan marka la eego dhalinyarada weeyaan. Marka yaani ku kadinin, yaani ku kadinin. Imise naqaane dhalinyaro ah ama da ahaana la mid ahaa ama wax yar naga weynaa ama na la eka oo dhintay? Soo ciddaadii tiradaa kama badan, adna waad ogtahay, adna waad garanaysa. Marka taasina markaa cudurdaar ma noqonaysa marka, subxaan Allah. Qodobka ugu dambeeya oo aynu kusoo koobi doono waxa weeyaan ee ah asbaabta keenaysa khaatumada wanaagsan, waxaa ka mid a inuu qofkii ka fogaado sidoo kale asbaabta keenaysa xuma khaatumada xun. Waxaa asbaabta keenaysa khaatumada wanaagsan waxaa ka mid a inaan ka fogaado asbaabta keenaysa khaatumada xun. Haye, maxaa keenaya khaatumada xun? Waxaa keenaya dee horta marka ugu horreysa khaatumada xun waxaa keena caqiidada oo aad ka falaagto. Ha qofkii caqiidadii ka falaaga, caqiide xun ama bidco xun intuu qaatay, subxaan Allah, caqiidadiisii ay liidato oo tacbaan ay tahay oo Ilaahay khayrkii wax kula ladhayo oo Ilaahay khayrkii uu la caabudayo ama uu kula ducaysanayo, taas waxay tahay maxay? Waa caqiidadiiyo fasahaaday oo falaagtay. Taas waxa weeyaan surely waa la hubaa caqiidadu hadday ka falaagtuu dhinto qofkaasi inuu khaatimo xun uu ku dhintay. Ha lianna waa tawxiidkiiba ma hayo, wixii ugu muhiimsanaaba ma hayo, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta maaragta Khaatumada xumada keentay ee ay tahay in laga fogaado ama laga cararo ama Ilaahay la weydiisto, Ilaahayo waan kaa magan galay. Waxaa ka mid ah waa munaafiqnimada, waa nifaaq. Nifaaq waaxay? Waa qalbigaaga oo aad wax kale ka rumaysantay, daahirka dadka aad tusaysid ama waxa kaa muuqdana waa islaamnimo, shaartigii islaamku muusitaa, qalbiga waxa ku jirana waa gaalnimo, walciyaadu billah. Taasna waa munaafiq. Taasna waxa weeyaan inuu qofkii munaafiqnimadii iska ilaaliyo weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii khaatumo xun inuu ku dhinto, waa isagoo qofku towbadda dib u dhiga. Waana mushkiladda jirta, soomaydan arki, waa mushkilad jirta weeyaan taas. Muslim wuu yahay, haa, wuu dambaabay, nacam. Muslimiintu way kala maskax badan yihiin, wayna kala garaad badan yihiin, isku mid maaha. Qaar baa doqoma ah oo laga garaad badan yahay. Waayo kuwaasi waxa weeyaan, walaalayaal, waa kuwa towbadda dib u dhiga. Macsidii buu galay, waxaa dhici karaysa markuu macsida galay ama dembiga uu galay mid isaga la mida, hadda eeg, hadda mid isaga la mida oo macsida la galay in uu markiiba jaaniskii ka faa'idaysto, uu toobad keeno, Ilaahayo tooba diba u damba isaguma noqonay oo uu ku sugnay halkaa. Kii kalena uu toobadii dib u dhigay, dib u dhigay, dib u dhigay, dib u dhigay, isagoon toobad keenin malakulmoodkii u yimi oo qaaday. Marka kaa maxaynu leenahay? Ma doqon baa mise waa nacas? Dee ha, waa aabbaha doqonka iyo nacaska weeyaan. Miyaanu arkaynin dadkii kale inay wada toobad keenayaan? Maxaa kuu diiday adigu inaad toobad keentid? Maxaa kuu diiday? Ilaahay ma cid baa kaa xigta? Ilaahay wuu ku jecelyahay subxaana wa tacaala. Dembigaad gasho dhan buu kaa toobad aqbalaya. Haa, dembigaad gasho dhan buu kaa toobad aqbalaya, subxaana Allah. Ilaahay u toobad keen, casiimadii iyo go-aankii ha laga helo, dembigana faraha kala bax, go-aansan inaan dib ugu noqonayn. Haddii ay dhacdo inaad mar labaad ku noqotid, ila ibni aadam baati. Waay su-aashaas in badan bay dadka culimmada way u timaadaa: "Shiikhow, bal waxaad ka warantaa, dembi baan galay, dembigii markaan galay waan toobad keenay, towbatu nasuux, waxaan go-aansaday inaanan weligay dib ugu noqonayn. Haddana shaydaan baa qaado, balaaya qaado, waan ku laabtay, ee maxaan samaynaya?" Waxa weeye jawaabtu, markii aad ku noqotay haddana toobad keen. Ma waad ku noqotay mar labaad, toobad keen. Haddana waa noqday saddexaad, toobad keen, hadaalin. Haddana waad ku noqotay, toobad keen. Ilaah kale ma lihid, rabbi kaloo toobadda aqbale ma jirto, Ilahay unbaad leedahay. Waa rabbiga Ilaahay ku abuuray weeyaan, isagunbaad u toobad keenaysa. Markaad 1 milyan, 1 million, 1 milyanna ha ahaatee, haddaad ku noqotid mar walba go-aansan inaana dib ugu noqonayn, shaydaankii baa kaa awood bato, waad ku laabatay, ku noqo toobadii mar labaad, cusboonaysi. Waad ku noqotay, cusboonaysi, hadaalin, hadaalin, hadaalin. Waay, waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, oo asbaabta keenta yani khaatumada xun, waxyaalaha keena waxaa ka mid a adduunya jacaylkeenu ka warramayno. Qofku uu adduunyada uun israaciyo ama noloshiisii 100%, 100%, 100% noloshiisii maaragta uu siiyey adduunyadii, oo aakhiradii xitaa 1% xitaa aanu siinin aakhiradiisi, subxaan Allah. Waxaa kaloo ka mid a yani inuu qofkii qalbigiisii uu ku xidhmo cidaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacala, walciyaadu billah, oo qalbigaagii aad ku xidhid maaragtay cid kale. Weli baa soo daahiray. Waar muxuu ahaa weligaa soo daahiray? Waa weli la yaab lo, wuu kala tuuraayo, wuxuu og yahay umuuraha hoosuu yaqaana. Yaa salaam, yaa salaam, haye ku soco, umuuraha hoosuu yaqaana. Ee qalbigiisa wuxuu raacinayaa cid kale, cid kale uu wax ka sugayaa oo aan Ilaahay ahayn, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Kaana maaragtay weliga daahire sugaya ama maaragtay cid kale oo Ilaahay ka sokaysa wax ka sugaya inay wax u qabato, walciyaadu billah. Weli soo daahiray, ha, nebi cusub baa soo baxay, haye, diin cusub oo la yaab leh, fikrad la yaab leh, ha, waxyaalo kale u qalbigiisa ku xidhay, Ilaahayna wuu ka tegey. Haadaa wuxuu keensataa maxay? Khaatumada xun weeyaan. Waxay keenaysaa khaatumada xun, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo ka mid a qofkii in uu dembigii uu ku yahay musir, inuu ku adkaysanayo. Ha, dembigii wuxuu ku yahay musir, alisraar bilmacaasi. Waa qofkii oo macsidii iyo dembigii markuu galo wuu ku adkaysanaya. Mathalan, mu'minku dembiga waa mu'min dembi ma dembaabi karaa? Ha, wuu dembaabay, laakiin dembigii kuma adkaysanaya, wuu ka soo laabanaya. Kan maaragtay kama soo laabanaya, wuu ku adkaysanaya. Waxyaalaha keenay inuu qofku dembiga uu ku adkaystana waxaa ka mid a bidcada, leanna bidcadu dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid a qofku wuxuu u arkayaa arrintan bidcada, wuxuu u arkayaa inay Ilaahay ugu dhoweynayso. Waxaad ku dhahaysa: "War walaalow, xabaashi maxaad kaga dul wareegaysa?" Ama Cabdiqaadir Jaylaani baa ku aasano, Halkanuu fadhiyaayo welibaa u aragtay halkaa Qaarulxira, meeshii godkii nebiga maaragtay uu waxyigu kusoo degay, halkaasuu fadhiyaa. Weli kale, weli kalea isna halkan adduunyada meel kale u fadhiyaa. Baddii meeshii Nebi Muuse calayhi salaam markii uu reer Bani Israiil loo kala dhambalay, reer Bani Israiil iyo Fircoon lagu halaagay, halkani weli kalaa fadhiya. Wax aynaan aqoonin buu intaa ka fekeraya. Subxaan Allah, waa bidcada maaragta. Marka eeg, bidcadaas iyo waxyaalaha saasa wuxuu isagu aaminsan inuu Ilaahay ugu dhawaanayay. Marka muxuu keensanaysa haddii maaragtay matalan uu qof dambaabay uu yahay, waa toobad keen unbaa kaaga filan, deetana uu toobad keenay. Laakiin kan wuxuu rumaysay inuu Ilaahay ugu dhawaanayo, deetana walciyaadu billah, bidcadu waa dhibaatooyinka ay leedahaye, wuu ku hoobanaya marka, walciyaadu billah. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, Ilaahay baynu ka magan galanaya, waa qofkoo naftiisii intixaar ku sameeya ama dila. Hadduu qofku iminka naftiisa uu dilayo, iminka imisan aragnay, subxaan Allah, dad naftooda dilaya, gaalada naftooda markay ka quustaan, waxay soo gudagelaysaa Ilahay naxariistiisa iyo qofku iyo ka quustay. Markuu Ilahay naxariistiisa ka quusto, markaa wuu isdilaya. Marka suicide buu dhahay, wuu isdilaya. Subxaan Allah, meel buu iska soo tuuraya, sun buu liqaya, quraaraduu liqaya, wuu isqarxinaya. Dil le, maxaad isu dilaysaa? Waa mala xun buu Ilaahay ka filanayaa. Ha, wa suu'u dhanni billah, Ilaahay buu mala xun ka rumaysan yahay. Ha, markaa wuu quustay. Mar haddii uu quustayna, maaragtay, dilkii buu maaragtay uu aadaya. Marka ee ka fogow waa malaha xun. Imisaynu leenahay, war malaha xuni waa dembiyada waaweyne, kabaa'irtuu ka mid yahay. Ilaahay baynu ka magan galnay, waayo malaha xuni wuxuu aabba u yahay dembi oo dhan buu aabba u yahay. Mar haddaad Ilaahay ka quusato, waa shaydaankiibaa kaa faa'iidaysanaya. Wuxuu dhahayaa: beste, haddii Ilaahay naxariistiisii aad ka quusatay, maxaa kale ku yaalla dee? Wixii kale iska qabadee. Sidii Hitler waxaad dishaa dee 52 milyan oo qof oo bani aadama dil, maxay ka macna tahay buu ku leeyahay. Subxaan Allah. Marka Ilaahay ha ka quusanin marnaba, marnaba ha ka quusanin Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhib kastoo kugu timaada iyo musiibo kastoo kugu timaada, Ilaahay waa mid awooda inuu kaa saaro. Ha ogsoonowna inaad adduunyo joogtid oo adduunyaduna iska dhib badanta. Waa inaad ogsoonaataa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenayaa maalinta qiyaame mid qof bani aadama, mu'min buu ahaa, mu'min ayuu ahaa, adduunyada wuu ku noolaa, laakiin adduunyada wuu joogay. Intaa uu adduunyada joogay hal daqiiqa miyaan dhihi karayna, ama waxaynu leenahay weligii muu arkin, yacni muu arkin nasasho, muu nasan. Faqri buu ku noolaa, hadduu doono faqri buu ku noolaa, dulmi buu ku noolaa, waa la jirdilay, waxa weeya, subxaan Allah, niyad xumuu ku noolaan jir. Siday doonaan bay bani aadamku ka yeelayeen. Subxaan Allah. Fa subxaana Allahi alqaadir, Ilaahay qofkii dhibaatooyinka iyo kadeedka iyo mashaqada dhulka intuu joogay maray ayaa jannada unbaa hal ilbiriqsibaa saa loo gelinaya, madaxiisunbaa la gelinaya. Markuu saa u galo ayaa waxaa la leeyahay, ayaa waxaa la dhahayaa: "Yaa cabdii, hal ra'ayta bu'san qad?" Addoonkaygiiyow, weligaa ma aragtay dhibaato? Wuxuu dhahayaa: "Laa, Ilaah maan ku dhaartay, weligay maan arkin dhibaato. Anaa fi naciim mundu an khalaqtani. Ilaahayow, nicmo iyo barwaaqi iyo bashbash iyo rayno rayn iyo farxad baan ku jiray laga soo bilaabo maalintii aad i abuurtay ilaa iyo weligeyba." Fa subxaana Allahi alqaadir alwahaab. Wuu ilaawey dhibaatooyinkii adduunyadao dhan buu ilaawaya. Markaa eeg, jannada geliddeeda oo keliya ama in madaxa lagu geliyo oo keliya ayaad ku ilaaweysaa wax allaale wixii kadeed yaallay. Dhibta ugu culus ee bani aadamka soo marana waxaa la yidhi waa malakulmowdku markuu nafta kaa qaadayo, oo ruuxda markuu malakulmowdku kaa qaado, waxaad xitaa ilaaweysaa dhibaatooyinkii ka horreeyey o dhan aad maraysay, leanna sakaraadka geeridu waa dhibaato badan yahy, waa kadeed badan yahay isagu. Subxaan Allah, Allah inoo yasira. Marka maxaynu nidhi? Jannada marka la geliyo, subxaan Allah, khalaas, wax allaaliya waxaasoo kadeeda ama dhiba iyo mashaqa iyo musiibo iyo balaayooyinu ku timi ama dulmi iyo gardarro, khalaas, wuu ilaawaya. Taa beddelkeedana ninkii 1000-ka sannadood ku noolaa adduunka ee ku barwaaqaysnaa ee aan weligii madaxu xanuunin, oon kaajabiin qaadan, oon madaxa maaragtay biririxda la yidhaahdo madaxay kaga biririx siinaysa aan isticmaalin, oo nol maamulanaya adduunyadiisa maamulanaya, oo aan cidi u maamulanaynin, oo intaasoo shaqaalo lahaa, 1000 sanada ku noolaa adduunka, waa la soo gelinaya naartun baa la gelinayaa. Dhuxul buu noqonaya markaa. Subxaan Allah, xabad dhuxulo duban ayuu noqonaya. Yaa cabdi, hal ra'ayta nicmatan qad? Addoonkaygiyow, Weligaa maaragtay nicmo ma ku aragtay adduunka? Laa buu leey. Ana fi lbu'si mundu an khalaqtanii, hoog iyo balaanbal ayaan weligiiba ku noolaa buu leey. Wuu ilaawey wax allaaliya wuxuu nicmo ku noolaan jiray. Subxaan Allah. Saa awgeed quustu waa dhibaatay leedahay, dhibaatay leedahay. Marka qofku markuu quusto waxay keentaa intixaar, inuu isdilo. Waxay keentaa maxay? Inuu dembiyadii israar uu ku samaysto, kusii adkaysto, ila wuu quustee. Ha, subxaan Allah. Marka waa dhibaata, marka waa asbaabta keenaysa inuu qofkii khaatimo xun uu ku dhinto. Sidoo kale sidaad khaatimo wanaagsan ugu dhimatidna iska ilaali quusta, malaha xunna iska ilaali, rajo wanaagsan marba ku noolow, berri baa ka fiican maanta dheh, insha Allah way hagaagaysaa dheh. Haddaan adduunyada dheefku aan ku yeelan waayeyba ka soo qaad, ha, oo aad curyaan ka noqotay ama indhoole ka noqotay ama dhagoole ka noqotay ama waxa weyan faali kugu dhacay ama cudur kugu dhacay ama caruur la-aani kugu dhacday, janna kuu dambaysa, ha quusanin. Ha, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah. Waayo waxaa kaloo ka mid a inuu qofkii maaragtay dadka xun uu la saaxiibo, ama ahlulfasahaad, dadka wax fasahaadinaya ama dadka wax laynaya ama dadka maaragtay wax dhacaya, wax bililiqaysanaya, tuugta, balaayo oo dhan ayuu maaragtay saaxiib la noqday. Nabigeenuna waa kii noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliili, qofku wuxuu haystaa diinta saaxiibkii. Aduu saaxiibkaad la saaxiibsan tahay bal eeg, hadduu yahay ahlulfasaad wax fasahaadinaya, iska ilaali, marka ka fogow, waa inaad la saaxiibtaa qof wanaagsan. Nacam. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha laga fogaanayo ama laga dheeraanayo inuu qofkii toosnaanba laga waayo, uu ku toosnaan waayeyba diintii ama daacadii. Intuu bilaabay salaadii faralka ahayd ayuu dabadeedna subxaan Allah 10 sannadood tukan maayo. Haddana maalinta kale u imanaya, haddana maalin buu bilaabay. Yacni toosnaantii baa ka maqan, istiqaamadii uu diinta saa ugu toosnaanay ayaa ka maqan. Subxaan Allah. Mar haddii toosnaantu ay kaa maqan tahay, dhibaatay leedahay, khaatimo xunna inay keento, walciyaadu billaah, waa suurtagal. Halkaas baan ku koobayaa casharkeennii. Insha Allah casharka soo socda yowm alkhamiis, maalinta khamiista haddii Ilaahay ka dhigo, ayaynu qaadanaynaa khaatamata sacaada, khaatumooyinkadii wanaagsanaa ee ambiyada, saalixiinta, taabiciinta, kuwii hore salafka ahaa, kuwa iminka nool ee khalafka ahaa, dhammaantood baa intaynu tusaalooyin iyo namaadij baynu kasoo qaadanayna insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu khaatimadeena khayr uu ku khatimo. Ilahay waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala in uu ina waafajiyo khayrka oo dhan. Baaraka Allahu lakum. Dunuubtanana inuu Ilahay dhaafo subxaana wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.